Waxaa maanta kulan gaar ah wada yeeshay wasiirka wasaaradda dowladaha hoose ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Macalin, iyo sidoo kale maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh oo ugu horeeya guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Faarax Axmed, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh. Waxaana kulankaasi oo saacada qaatay uu ka qabsoomay xarunta wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda Somaliland, Hargeysa. Waxaana kulankaasi intii uu socday lagaga wada hadlay sidii wada shaqayn dhow ay u wada yeelan lahaayeen dowladda hoose ee degmada Sheekh iyo sidoo kale wasaaradda dowladaha hoose iyo sidoo kale horumarinta magaalooyinka ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu wasiirku dhankiisa uga mahadnaqay mas-uuliyiintana uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Maxamed Faarax Axmed iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada. Waxaana wasiirku ballan qaaday in si dhow ay ula shaqaynayso wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Gebagabadiina waxaa si wada jira ay mas-uuliyiintu isula qaateen sidii horumar waadhaha loo gaadhsiin lahaa guud ahaanba gudaha degmadana Sheekh. Cabdi Kariim Ciise Cabdulaahi,